Tababarkan ku saabsan maareynta wadooyinka, qorshayaasha horumarinta iyo qiimeynta miisaaniyaddooda ayaa waxaa maanta magaalada Baydhabo si toosa ugu dahafuray wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Axmed Sheekh Maxamed Luxus. Tababarka oo socon doona muddo 6 maalin ah ayaa waxaa iska kaashanaya wasaaradda howlaha guud iyo hay'adda ILO, kaasoo ka qaybgalayaasha ay ku baran doonaan maareynta wadooyinka iyo qorshayaasha horumarineed. Tababarka oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, oo ugu horreeyay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Koonfur Galbeed, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobol iyo degmo, injineero ka socday wasaaradda howlaha guud iyo sidoo kale xubno ka socday maamulka golaha deegaanka ee degmada Xudur, ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay Maxamed Jibriil oo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Baay iyo Yuusuf Bare Maxamed oo ah gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo, iyagoona ka sheekeeyey muhiimadda uu leeyahay tababarkani.
Marka maamulka gobolka Baay anoo ka hadala afyey iyada may leeraayse hata Koonfur Galbeed haddii leera jidan biyahayna magaalooyinka, inkastoo shishal hirinyin degmooyinka shanta degmo, hatana saasata meeli oo may leeraayse safar la kaseeda gudoomiyaha gobolka Ali Wardheer hata siisiin bogtiin may barseeday Berdaala, may meelseeday Diinsoor, hoolkalu soon seeday hataa beryaawsarooga mayba bilaaway sidii jidlin bii lahay. May la ogaaday jidka yacni guriga hoob ciriiri ka jara qiimo male, laakiin hoo jidliin biyo meele la habay iyada may leeraayse aan fay lahaade.
Runtii web waa training oo muhiim ah iyo aqoon isweydaarsi iyo discussion oo muhiim ah oo ka saabsan sida kulley engineerka sheegay, yacni tender documenti, yacni documenti madii oo qandaraas la dhiibow walaa aan ka muhiimsan web waa procurement systemka ama tender documentiga si uusan naqadaaw kambaniyaalka la qaadadaaw, procedureka iyo maraayan systemka, selection criteriada, walaasoo dhan web waa documentiga ka saabsanayo oo geek laha develop garay. Runtii inay wasaaradda laha ka wareejiyo wal oo muhiim ah waaye. Guud ahaan anoo ka hadalaa magaca maamulka degmada Baydhabo, webaa muhiim ayaa sideeda gobol ee ku kooban yahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Gebagabadii waxaa goobta ka hadlay islamarkaasina tababarka si toosa u furay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Axmed Sheekh Maxamed Luxus, waxaana ka qaybgalayaasha tababarka uu kula dardaarmay inay ku dadaalaan sidii ay u fahmi lahaayeen casharada la siinayo, islamarkaasina wixii halkan ay ka bartaan ay bulshada ugu adeegaan.
Dhul Koonfur Galbeed waxa weeye cidda mas-uulka ka ah waa wasaaradda howlaha guud, waxa ku soo xigana waa dowladaha hoose, oo waxa weeye jaangoynta, naqshadaynta idmidda wasaaradda howlaha guud markay ku timaado, wixii ka dambeeyana fulinteedu ay dowladaha hoose leeyihiin. Waxyaabahaasna runtii in injineeradu iyo cid kasta oo shaqadaa qabanaysa, hadday hay'ad tahay iyo hadday wasaarado tahay iyo hadday cid kale tahayba, waxa weeye systemka jira ee horeyna u jira haddana jira in lagu dhaqmo oo xoogaa loo noqdana waa lagama maarmaan.
Siraashiisa warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.